Bilaabmo, maxaan ku rahdaa, meesha ay Daaroodku ku sheegayaan bala soo galaano, Itoobiyana noo timaado, Kenyana noo timaado, inay xaggaa dagaalkaas ka bilaabmaan ayaan doonaya, qolada dabeecada dagaalkaas ka bilaabmaan jecla.
Inaga daa, inaga daa. Dabe horta dagaal xabad iyo xarbi la galo wuxuunbaa ku dhinta, waxba lagama faa'iido, adigoo cadowgaaga si kale uga guulaysan kara.
Way.
War
Calaykum salaam.
Waran
anigoo 100-ka nin ee Somaliland wato badbaadin kara oo aragtiyo kale iyo qaabab kale u dagaalami kara, uma baahni inaan xarbi maanta galo, anigoo taagteeda iyo tamarteeda iyo cududeedaba haya, anigoo maxayd intaaba haya, uma baahni inaan galo anigoo cadowgayga qaabab kale uga faa'iidaysan kara oo ula dagaalami kara.
Calaykum salaam. Way. Way.
Waar markay qalad, markuu qalad dhaco iyardaa, war markuu qalad dhaco wax samaadaa dee niyo nimankaa Daaroodee dhankaa ka xiga reerkaasee naga shisheeya haddii maalin gacanta
Way.
Hanjabaad baa ku soo gaadhay intaadii hanjabaad Facebooka baa ku soo gaadhay iyo xeryaha qaxoontiga oo Dhadhaab oo lagaaga soo hanjabo iyo TikTok iyo YouTube.
la saaro kula hadlaa. Walaal haye, haddaad iminka maalin yar xarumi waxba nama soo gaadhin, waana ognahay in waxba na soo gaadhin, laakiin haddii maalin gacanta la saaro Boosaaso laga dhex adeegto si fiican baa loo aamusi lahaa dee.
Weli waxbaynamay soo gaadhin, weli waxbaynamay soo gaadhin.
Maxaa kugu dhacay niyo?
Way.
May.
Way, labadiinaba iyo raalliga ahaada, iyo raalliga ahaada. Waa ku maqlaya.
Ever baati ever baati waan idin dhegeystay anigoo imikadan soo galay baan doodiina xagga hore ka fahmay ka hor.
Maxaad ka fahmay?
Waxaan ka fahmay waxaad ku haynaysaa, war waxaa nagaa ka war nin grubiyey leyn durto, ma fahanti?
Way.
Wada raacayaa waxa weeyaan saa aad sheegtay. Horta adigu waad fahansan tahay, inanka kalena uu fahansan. Inanka kale hadalka aad ku celcelinaysa wuxuu kugu yidhi hadalka maanta dhan baad igu soo celcelisay, waxaa loo baahaya sida kiniinka loo liqo dadka si sarbeeba kugu sheegay.
Sabeeb looma baahna, dalka waa loo saafaya, waa loo qalaya, dadku inay fahmaan wey. Dadku isku aragti iyo isku wada IQ ma ayay ku soco.
Kala qaada sheekadiioo adigana labaad u kala qaado. Waxaa tihi Somalilandtii aynu dhisinay 32-ka sannadood baa tidhi, macnaha ma waxay ku soo koobantay baashiba in xagga sifliyaanka macnaha hab dowladeed aan la marmarin baa tidhi. Waad ku saxsantay taa, qodobka waan kugu raacay.
Ku soco.
Macnaha waxa weeyaan horta yarta iyo qof isxilqaamo iyo dad shacabo inaynu isxilqaamo kuwii qurba joogtii ku qodobka labaad ee ugu muhiimsan waa ka madaxtooyada oo ah dadkeenu ku dooranay ee ah dadkii aqoonsiga, in iyagu Xamar iyo meel walba ay gacanta geliyaan oo islaadiinta soo kaxeeyaan oo ay macnaha isku xidhaan, maadaama iyagu da kharashkana hayaan, dhaqaalina hayaan, dowladnimadina ay ka mas'uul yihiin. Been ba.
Way, ku soco.
Nimanka Daaroodku waxay isticmaalaan magaca Soomaalinimo, waxaana kugu waana kugu.